Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay gunaanadka barnaamij lagu ciidsiinayo qaar ka mid a agoonta danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Garowe. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Sanadkii afraad oo xiriira ayaa la ciidsiinayaa agoontan oo isugu jirta kuwa aabbayaashood ay ku dhinteen dagaaladay deegaanada Puntland lagu xoreynayay iyo kuwo kale. Munaasabada ay ku guddoomiyeen hooyooyinka ubadkaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiin dowladda ka socotay. Umulkhayr Cawad oo guddoon u ahayd guddiga ciidsiinta agoonta ayaa sharaxaysa tirada agoonta la ciidsiiyey iyo sida loo soo kala xulay.
Dadka halkan fadhiya waa 100 qof, 50 qof oo kalena banaankay naga jireen oo dadka waxaweyaan magaalada ka baxsan ama magaalada hareeraheeda dadka degana. Ciyaalka yararka ah waxaa lagu soo xulay qaybtood telefoonay soo wacayeen, qaybtoodna albaabkaa lagu garaacayay. Waxaa jirtay hooyo ka mid ah halkan fadhida, Fowsiyaa la yidhaahdaa. Markaan guri ku gargaraacnay waxay noo sheegtay iidan inaysan ilmaheeda ugu talagelin inay iidaan, maadaama aysan u hayn waxay ku iidsiiso. Waxayna ugu talagashay in albaabka hoosta uga soo xirato saysan u arag ciyaalka dhigooda oo iidaya, markaa farxadda say uga qariso bay ugu talagashay. Marka waxay dhashay lix ilmood, lixdiiba waa loo, toddoba ilmood bay dhashay, toddobadiiba waa loo iidsiiyey, xataa wiil curyaana ku jira goobtuuna fadhiyaa.
Xildhibaan Cabdiqani oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa ka waramaya faa'iidada ay leedahay in maalka la siiyo dadka mudan.
Waxaa la yidhaahdaa in masaakiinta iyo agoonta laga warhayo isku meel baa Qur-aanka iyo nasku mariyey. Ilaahay wuxuu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq waalmaghrib, walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama waalmasaakiin baa Ilaahay yidhi. Waxyaabihii wanaagsanaa oo baarinimada lagu tilmaamay baa Ilaahay wuxuu ka mid dhigay in maalka la siiyo dadka mudan oo ay ka mid yihiin ilmaha aa maanta iidsiinaysaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xamuud ayaa sheegay in ay diintu bogaadisay in agoonta wax la siiyo.
Diinteennu aad bay u bogaadisay dadka agoonta ah in wax la siiyo oo gaar ahaan laga farxiyo waqtiyada ciidda. Nabigu waa isagu lahaa sal Allahu calayh wasalam, aniga iyo qofkii hal agoon kafaalo qaaday wuxuu u baahan yahay aniga isagu jannada sidaasaanu ku nahay. Labadaa farood baa rasuulku xidhiidhiyey, macnaha si ay u kala dheer yihiin baan u kala horrayna, wax weyn ku kala bursamayn. Marka agoontu oo laga farxiyo gaar ahaan maalmahan oo kaleeto oo khaaska ah waa maalmo aada u weyn wey.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ayaa sheegay in hawshan ay tahay mid waajib ah loona baahan yahay in laga warqabo agoonta.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa hawl weyn oo runtii waajibaad ah in laga warqabo agoomaha aabbayaashood ay ku dhinteen, siyaabo kala duwan u dhintay, kuwa dalkooda daafacaya, kuwa maxay ahaytoy ay isaga timi tii Ilaahay, inaan cidlo lagu tuurin oo aad ka warqabtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa mashruuc weynaan isleeyahay waa soo kori doonaa cid walba, maadaama dhallinyara maxay tahay reer Puntland ay arrinkaas iyagu ay ikhtiraaceen. Waxaan ku boorinayaa reer Puntlandka kale in la weyneeyo arrinka, aynu kala qayb gallo oo dowlad iyo shacabba arrinkan isagaa maanta si u bilaabmay uu inoo noqdo mid jaari oo joogto ah.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.